Mar kale Dani waxa uu la kulmay jab culus, waxaanad aragtaanna waa dagaalyahano iyo ciidamo ay diyaariyeen beesha la yidhaahdo Reer Xirsi oo ay ku dhawaaqeen inay ku wareejinayaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Markaa aragnay in meelaha ay degto beesha Reer Xirsi Faarax degmadan oo ka mida meel 20 kilomitir u jidha in waddamo shisheeye sheeganayaan oo ay leeyihiin xataa mashaariic iyo waxba lagama fulin karo. Markii aan aragnay siyaasiyiinta waddanka oo weliba niman mas-uuliyiin xilal waaweyn ka haya inay ku qanacsan yihiin in shisheeye waddankeennii goosgoosto oo qaybba ciddii rabtaa ay meelaha la aado, waddamo shisheeye qaybsadaan, waxaan markaas go'aansannay in la sameeyo ciidan dowladda federaalka oo beesha, kadibna dowladda federaalka lala shaqeeyo, laga amar qaato, aan ku biirno, maadaama oo wadajir wax lagu qaban karo. Dowladda Soomaaliya haddii aan lala shaqayn oo annagu aanan garba u noqonoo meel kasta oo aan joogno aanan kala shaqayn oo aanan waddankeenna iyo dalkeenna daacad u noqon, waxaa rumoobaya danaha shisheeyuhu ina ka leeyahay. Marka sidaa darteed waxaan go'aansannay.
Haddaba muuqaalkan oo dhammaystiran qaybaha dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddiiba Mudug ay xaaladdan ka taagan tahay, Siciid Deni halkee yuu isku haleynayaa, yaase u dhiman? Haddaba waan kula wadaagi doonaa. Qoorqoor muxuu maanta ka sameeyey magaalada Dhuusamareeb? Tallaabooyin cusub ayuu qaaday, isagoo xilkii inuu ka degayo og weliba oo doorasho ay soo socoto oo ninkii lagu bedeli lahaa meesha la geystay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Soo dhawow, muuqaalka like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Deegaanada Puntland maalmihii lasoo dhaafay xaalad adag ayaa ka taagneed, iyada oo marba marka ka dambeysa reeruhu ay kasoo horjeesanayeen Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaanaad aragtaan hadda waa ciidamo la diyaariyey iyo hub iyo sanad military oo culus oo ay beeshan rabto inay ku wareejiso dowladda federaalka Soomaaliya. Warar hoos hore oo aynu helnay ayaa sheegaya in hadda ciidamadanba ay diiwaan gashan yihiin oo dowladdu ay u diiwaan gashan yihiin, islamarkaana ay ka tirsan yihiin beeshan la yidhahda Reer Xirsi. Waxaana ay soo bandhigeen cudud iyo ciidan ay sheegeen inay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Nalama caburi karo, afka sharootana lagama xiri karo, xaqiiqdu waan sheegaynaa, mana aamusen, ayay leeyihiin. Si aan gambasho lahayn ayay weliba usoo istaageen warbaahinta, waxaana ay caddeynayaan mowqifkooda ku aadan siday uga soo horjeedaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Dhowr mar oo sidan oo kale reeraha dega gobolada Mudug iyo Nugaal iyo Bari waxay kasoo horjeesteen Siciid Deni. Reerkanna hadda waxay ka mid yihiin reeraha u diyaarsan in ay la dagaalamaan Siciid Cabdilaahi Deni oo ciidamadooda ay garab u noqdaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama ay soo bandhigeen wiilal boqolaal ah, gawaari dagaal oo tobanaan ah, hub culculus iyo qoryo fudfudud, kuwaasi oo ay rabaan inay ku wareejiyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana dowladdu ay mushaaraad u qorto wiilashan u diyaarsan reerkan ay rabaan inay la dagaalamaan Siciid Cabdilaahi Deni.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Awalan, annagoo ah ciidankii beesha Reer Xirsi Faarax ee Cumar Maxamuud, marka koowaad waxaan horta salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ugu hambalyaynaynaa munaasabadda 1da Luuliyo oo ku aadanayd maalintii xorriyadda waddankeennu qaatay, maalin xorriyadeed, maalin midnimo bay ummadda Soomaaliyeed ugu suntanta. Intaa waa hambalyada. Ugu horeyn, beesha Reer Xirsi Faarax, mar beesha Reer Xirsi Faarax ee Cumar Maxamuud markay aragtay baahiyaha loo qabo iyo ciidanka, baahiyaha loo qabo in lagu biiro dowladda federaalka ah oo midnimo waddanka lagu maamuli karo, iyo in dhulkeennii iyo oo waddankii Soomaaliyeed loo kala googoosanayo gobol gobol iyo degmo degmo oo waddamo shisheeye faragelin ba'an ku hayaan, markaa aragnay in meelaha ay degto beesha Reer Xirsi Faarax degmadan oo ka mida meel 20 kilomitir u jidha in waddamo shisheeye sheeganayaan oo ay leeyihiin xataa mashaariic iyo waxba lagama fulin karo. Markii aan aragnay siyaasiyiinta waddanka oo weliba niman mas-uuliyiin xilal waaweyn ka haya inay ku qanacsan yihiin in shisheeye waddankeennii goosgoosto oo qaybba ciddii rabtaa ay meelaha la aado, waddamo shisheeye qaybsadaan.
Waxaan markaas go'aansannay in la sameeyo ciidan dowladda federaalka oo beesha ah, kadibna dowladda federaalka lala shaqeeyo, laga amar qaato, aan ku biirno, maadaama oo wadajir wax lagu qaban karo. Dowladda Soomaaliya haddii aan lala shaqayn oo annagu aanan garba u noqonoo meel kasta oo aan joogno aanan kala shaqayn oo aanan waddankeenna iyo dalkeenna daacad u noqon, waxaa rumoobaya danaha shisheeyuhu ina ka leeyahay. Marka sidaa darteed waxaan go'aansanay.
Aynu eegna magaalada Dhuusmareeb. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta si rasmi ah waxa uu u sameeyey dhagax dhig uu ku sameynayey xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Galmudug, oo mashruuc muhiim ah oo horumarin ah oo adeegyada xoolaha iyo sidoo kale xoola dhaqatada anfacaya. Munaasabadan dhagax dhigga ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, madaxda wasaaradda iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo bogaadiyey hirgelinta mashruucan iyo doorka muhiim kale oo ninkan la yidhahdo Qoorqoor uu ku yeelanayo horumarinta xoola dhaqatada iyo kaabayaashooda muhiimka ah. Waxa yaab kale ayaa ah in mashruucan isagoo madaxweyne Qoorqoor og yahay inuu baxayo, isagoo uu og yahay in waqtigiisu dhammaaday, isagoo og yahay in la bedelayo, in mashaariicdan uu mar kale sii wado inuu ka dhagax dhigo deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay in dhismahan cusub uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo dowladda Galmudug ay ku xoojinayso hay-adaha bixiya adeegyada dadweynaha si loo horumariyo ama loo kordhiyo tayada adeegyada iyo hufnaanta shaqada ee dowladda. Waxa uu xusay in mudnaanta la siinayo walxaha la xiriira horumarinta xoolaha, ilaalinta deegaanka, dhirta iyo daaqa, maadaama lafdhabar u yihiin shaqaalaha deegaankan dhaqaalaha guud markii la eego Galmudug, islamarkaana door muhiim ay ka ciyaaraan marka la eego hoolal maalmeedka maamulkan iyo deegaanadiisa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladdiisu waa xoogga saari doonto horumarinta qaybaha wax soo saarka, isaga oo sheegay in maalgelinta lagu sameynayo wasaaradaha muhiimka ee saldhig u tahay dhismaha Galmudug casri ah iyo adeegyo tayo leh oo hay-aduhu si hufan ay u shaqeeyaan. Qoorqoor ayaa sheegay in maamulka Galmudug ay sii wadi doonto hirgelinta mashaariicda horumarineed ee kor u qaadaya adeegyada bulshada, islamarkaana xoojinaya awoodda hay-adaha dowladda si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Dhismahan cusub waxuu noqonayaa mid lagu xasuusan doono Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha hadda tegaya ee maamulka Galmudug.
Bulshada ee ka soo qayb galay oo aynu arkaynay munaasabadaha waxay ka dhigayeen, waxaan iyagana bogaadinayaa kooxdii fagaaraha Taleex oo gabadha magaceedu hadda iga maqan yahay, Hodan miyuu ahaa, Xaawo Degan iyo odageeda iyo Liibaan, ha loo sacabiyo, oo madaxweynahayno geesinimadii ka badatay, iyadoo ummaddii saa u dhooban tahay, kalsooniduu qabo dadkiisa dhexda gacanta ka taagay oo adduunka meel kasta ay gaadhay. Waan ku bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa kooxihii fanka. Waxaan kaloo bogaadinayaa dhammaan inta ay maskaxdayda ka maqan oo xuska maalmahaas dhiigga cusub ku beeray. Dhammaantood waa bogaadinayaa. Waxaana leeyahay meelaad joogtaanba guudaysta. Safaaradaheenna caalamka, dadkeenna shacabkaa ee ku nool daafaha dunida, dhammaan dareenkaasu waa galay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Habeenkan qiimaha badan leh oo calankeena la taagay oo la dejiyey, saddex calan baa la dejiyey: calanka Talyaaniga, calanka Ingiriiska iyo calanka UN-ka. Saddexda habeenkaa dhulkaa la dhigay, keenna la soo la taagay. Markaasaan waxaan ka mid noqonnay adduunyada waddan ka tirsan oo magaciisa iyo maamuuskiisa iyo gobonnimadiisa iyo xornimadiisa leh. Khudbadda caawa waxaa leh madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dalka baa leh. Anigu dib baan idiin celinayaa, taariikh baan ka sheekaynaya. Taalooyinkan meelaha ka dhisani maxay yihiin, maxay ku yimaadeen, innaguse maxaan ahayn? Halkaasaan xoogaa erayo ka odhanaya. Innaga dalkeenna waxaynu ahayn dad Soomaaliyeed oo dhaqan iyo diin leh, culture iyo dhaqan isku maamula, xeerbeegti leh, dhaqan baynu ahayn. Waxaana waktigaas oo aan maamul jirin, gumaysigii ka hor, aynu isku xukumaynay dhaqankeenna iyo xeerarkeenna. Waxaana ugu tun weynaa culimmada iyo odayaasha dhaqanka iyo dadkaasa indheergarad inoo ahaa.
Waa deganeen, waa dhaqnayn, xeerarkaynaasaana dhiqi jiray. 1884-tii markii reer galbeedku qaybsanayeen Africa oo shirkii Berlin ee Germany lagu qaybsaday, waxaynu ahayn dalalkii la qaybsaday baynu ahayn, waana layna sii kala qayqaybiyey waktigaa. Waktigaa ka bacdi waxayna soo galay gumaysigii. 1887-dii waxaa yimid Ingiriiska, 1889-kiina waxaa yimid Talyaaniga. 1960-kii baanu xorriyadda qaadanay. Halkaa waxaa u dhaxaysa 70 sano. 70-kaa sano waxaa lagu jiray dagaal baa lagu jiray iyo gobonimo doon. Kadib shirkii Berlin oo ka dhacay dalka Germany, waktigaa dhulka Soomaaliya Ingiriisku wuxuu gobolka waqooyi soo galay muxuu ahaa 1887-dii, halka Talyaaniguna soo galay 1889-kii, laakiin uu xoogeystay 1905-tii. Haddii aan aadno halganadii 1890-aadkii ilaa 1908-kii, deegaanada Banaadir iyo Shabeellooyinka waxaa ka dhacay kacdoonno lagu diidan yahay gumaystihii Talyaaniga, waxaana dhacay dagaalkii Lafoole ee dhacay 1896-dii. Sanadkii 1899-kii ilaa 1920-kii waxaa isna dhacay halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo daraawiish ahaa oo ka dhacay muxuu aha deegaamo badan ka dagaal galay, 21 sanona xornimadaas u dagaalamayey. 1924-tii waxaa dhacay kacdoonkii Sheikh Xasan Barsane oo ka dhacay Shabeellada Dhexe, wuxuuna ahaa gumaysiha Talyaaniga buu diidanaa iyo wixii gumaysigii. Sanadihii 1925-tii ilaa 1927-dii waxaa jiray iska caabinno iyo kacdoonno ka dhacay deegaanada iyo xeebaha bari ee dalka, khaasatan degmada Xaafuun. 15-kii May 1943-dii waxaa Muqdisho lagu aasaasay ururka SYL oo taalladaanu maanta ku magacaaban tahay. Ururkan dhallinyaradaahi wuxuu noqday tiirkii ugu weynaa ee halgankii siyaasadeed ee xornimada. 1948-dii bannaanbaxyadii Muqdisho, dagaalkii Ha Noolaato, waxaa halkaas ku shahiiday dad Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayd Xaawo Taako oo noqotay astaan geesinimo, waddaniyad iyo midnimo qaran. Taalladaas iyaduna ku magacaaban. 1949-kii waxaa dhacday waa dhacdadii Dhagax Tuur, iyaduna waxay ka mid ahayd dhacdooyinkii muhiimka ahaa ee halganka Soomaaliyeed. Waxay muujisay sida shacabka, gaar ahaan dhallinyaradu, uga dhiidhiyeen dulmiga iyo gumaysiga. Xusuustooda waxaa maanta astaan u ah taallada Daljirka Dahsoon. Taallada Daljirka Dahsoon waa magac qarsoon, waa magaca Daljirka weeye. Qof kasta oo magaciisa aan la xusin oo geesinimo ku dhintay bay taalladaasi u tahay magac. Marka taallooyinkeenna taariikhiga ah waxa weeye xilliyadaasaa mid walba dagaal ka dhacay oo lagu dagaalamay oo lagu dhintay, magac iyo sifayna ku dhacday, xus iyo xusuus gooniyay leeyihiin. Ummadihii horena u lahaayeen, innaguna inaan ogaano weeye. Masi kacdoonkaas iyo gobonimo doonkaasi 60-kii markaan helnay weli waa sii socday. 1977-dii 27-kii Juun waddankeenna kale walaalahayn Jabuuti baa xornimadii qaatay. Marka xornimada sidaasaa loogu soo dhintay, halgankaasay soo madhay. Maanta oo aynu joogno oo runtii aynu odhan karno dadkeenna dhallinyarada dhiig cusub baa galay, dareen baa galay, wacyigay la socdaan.
Adduunku maanta siduu isu bedbedelayo iyo muxuu ahaa damacyada shisheeye bay dareensan yihiin. Marka waynu arkaynay wixii dhacayey. Marka feejignaan iyo dareen wadaninimo iyo shalay haddii aynu maanta 66 sano xornimo haysanay, waxaa ina ku beegan weli halgankii waa inoo jiraa. Anigu intaasaan odhanayaa oo taariikhda hore iyo taallooyinka aan ku xusayo, hana la doono taallooyinka taariikhdooda iyo macnaha ay leeyihiin. Dhallinyaradana ha loo sheego. Dhallinyaradu hadda dadka jiro waayeelka iyagaa ka wacyigashan. Waan ammaanaynaa, waa u mahad celinaynaa dareenkooda. Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeye feejignaan iyo dareen aynu lahaano. Intii dhimatayna waan u ducaynaynaa, Ilaahay muxuu ahaa naxariistii ha geeyo. Intii hadda dareemadan istustay waa la is arkay hadda oo dareenku isu muujiyey waddaniyaddana aad iyo aad baan u ammaanaynaa. Halkaasna aan kala sii dhowaano. Alxamdulillah, wasalaamantiin.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha loo sacbiyo, guddoomiyaha guddiga.